Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye shalay oo dhan baraha bulshada ilaa xalinta ilaa maanta waxaa haysta war ku saabsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Abiy Axmed gacanta ka haya ayaa Kenya ka degay, Nairobi tegey, kadibna Uhuru Kenyatta oo la kulmay madaxweynaha Kenya. Dadka qaar waxay leeyihiin heshiiskii badda ama dacwaddii badda waa laga laabtay oo heshiiskiisa afgarada rabaa inuu mataqaanaa ku dhammeeyo. Qolaba waxbay sheegaysaa. Marka anigu ilaa xalito xooraansiga arrintaasaan ku jiray. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego xaqiiqada hadalkaasaan rabaa inaan u sheego shacabka. Horta waxaa weeye war ka soo baxay madaxtooyada ee dhahayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta kama wada hadlin arrinta badda Soomaaliya. Hadalkaas waa been. Waxaan leeyahay madaxtooyada u daran tahay inay wax beena shacabka u sheegaan, sababtoo ah waxaa weeye waxyaaba mariya habaabin oo shacabka lagu marhabeena kalsooni shacabka kaasii dilaysa, waxba kusoo siyaadi mayso. In iyadoo lagu wada og yahay oo caqliga saaxiib loo yahay in arrinta badda Soomaaliya laga hadlayana, in mataqaanaa ay yidhaahdaan arrinta badda lagama hadlaynin, fulinimo weeye. Laakiin su-aashu waxay tahay, kiiskii badda Farmaajo ma wuxuu oggolaaday in mataqaanaa wadahadal lagu dhammeeyo? Jawaabtu waxay tahay maya. Jawaabtu waxay tahay kulankii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta dhex maray ee Abiy Axmed uu ka ahaa dhexdhexaadiyaha wuxuu ku dhammaaday is-afgaranwaa. Inta kaliyaan ogahay mataqaanaa in mataqaanaa hadda ay mataqaanaa labada oday ay isla fahmeen waxaa weeye in xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya uu sidiisii ahaado, diblomaasiyadda hoos loo dhigo arrimihii mataqaanaa khilaaf ka taagnaa. Mataqaanaa waxaa dhici karta in guddi farsamo oo kale ay mar kale is arkaan. Laakiin haddaan la dhehaynin Farmaajo mucaaradkuna, Farmaajo ma ogolaanin in dacwaddii badda Soomaaliya mataqaanaa ama dacwaddii badda in laga wada hadlo oo dacwadda laga soo laabto maxkamadda, Farmaajo ma ogolaan. Waxaase wey dadku waxay ka shakiyeen nimankaan aad arkaysid ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo kooxiisa mucaaradnimo iyagaa isugu filan, sababtoo iyagoo dhihi karayay Kenya waa tagnay, madaxweynihii Kenya waas aragnay, arrintii waxaan ka hadalnay dacwadda badda, arrintaasi wax iska is-afgarad lagama gaarin, waxaanu go'aaminay inay maxkamadda sii waddo, iyagoo saa wanaag soo hadli karo ay markiiba waxay leeyihiin lama soo hadal qaadin, lamase ma arkin, lama war xaggii fulnimada waxaa idinka haysataa. Haddaad dad ilaa hogaamisaan dadka runtaa loo sheega, run u sheega. Marka ahaan xaqiiqa taas weeye, Farmaajo dacwaddii badda kama soo laaban. Waxa warbaahintu waxay rabtay qori kartaa, kama soo laaban. Laakiin waxa weeye waxba kama jiraan weeye warka shalay ay idiin qortay madaxtooyada ka soo baxay. Qolooyinka qaabilsan warfaafinta madaxtooyada waxaan leeyahay intaa isku xishootaan ka daaya shacabka inaad mataqaan dhahdaan dacwad badan kama hadlayn. Farmaajo iyo mataqaanaa Uhuru Kenyatta wax kale iskuma hayaane, waxa la isku haya ilmi layskama dilin, waxaa weeye baddaa la isku hayaa. Waxa laga wada hadlaya waa arrinta badda. Wuxuu Uhuru Kenyatta u xanaaqsan yahay badda weeye, wuxuu Farmaajo usii jeeda badda weeye, waxaas sheega oo boodka ugu jira badda weeye. Baddaa unbaa la isku hayaa. Maadaama badda la isku hayo, war waxaan leeyahay Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo gacmaha soo qabsado asay ka yimaadeeno Nairobi yimaadeeno, waxay la kulmeen mataqaana ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, badda lama soo hadal qaadin. Dee carruurtada ka dhegeysan mayso. Xaqiiqada waxay tahay wax meesha loo yimi badday ahayd, dacwadda baddaa loo joogay, dacwadda baddaa laga wada hadlaayay, laakiin wax heshiisa iyo wax is afgarada lagama gaarin. Farmaajona ma dhihin. Haddaan dee ninkoo mucaarada nahay, haddaan dhahayna mucaaradnimo aanu mucaaradno, de waa all right oo aan odo ku shidayno. Laakiin anigu intaan ogahay, intaan rag baa la soo kulmo siyaasiyiina maanta, inta aan arrintaa galaangal u sameeyey, waa soo waayay meel uu Farmaajo ku yidhi ama uu ku aqbalay in dacwaddii badda mataqaanaa lagu dhameeyo. Mataqaanaa waa soo waayey in lagu dhameeyo wada hadal in laga furo, anigu waa soo waayey. Marka inta kale soo heshay ayadaan rabaa shacabka inay soo bandhigto. Haddii aanu wadnana in annaga iscabsi gelino oo innagaa isdacaayadii sii socoto oo iscabsigelintu ay sii socotana, waxaan u malaynaya dadka Soomaalida ka halaabayaan. Waxaa la rabaa dad Soomaaliyeed inay midnimo ay xoojiyaan, inay midnimadooda xoojiyaan ayaa la rabaa. Ragga warfaafinta waxaan leeyahay madaxtooyada, walaalayaal ka daaya saasa ma ahae. Waxyaabaha idinka isku shidayo ha isku shidinina.
Daahir Calasow wuxuu leeyahay Nairobi aan joogaa, way arkaysiin. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.
Waa tahay xildhibaan. Marka haddaan usoo laabano arrimaha marka kale ee Soomaaliya, oo xataa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka, gaar ahaana baarlamaanka 10aad oo maanta dalka ka jira. Markaa fiirsa marka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa jira muran siyaasadeed ama diblomaasiyadeed u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jiray shir lagu qabtay Nairobi oo labada hogaamiye ee Kenya iyo Soomaaliya oo Etoobiya wasaaraheeda isugu keenay. Waxaa jiray war-saxaafadii soo saareen oo ahayd in xiriirkii ay soo celiyeen. Markaa fiirsa marka waxyaabaha hadda kuu muuqanaya, maadaama xildhibaanna aad tahay, siyaasina aad tahay, shirarka iyo heshiisyada marka la sheegay in labada dal ay gaareen, bal sidee u aragtaa adiga xildhibaan ahaantaada?
Horta Kenya saad og tahay, iyadoo aan layska jirin bay xiriirkii goysi. Muddo badanna waxay sheeganaysay bad annagu aan leenahay. Warar bay soo saartay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ku aflagaadaynayso, ku handadayso dhowr jeer. Arrintaa iyada ah dowladda Soomaaliya si khafiifay hal mar uga jawaabtay oo aan ahayn filashadii shacabka. Kabacdina waxaanu aragnay madaxweynihii oo Addis Ababa ka degay iyo isagoo gacanta lahayoo Nairobi laga dejiyey. Halkaas markay marayso waxay ahayd arrin la filan waayey. Sababto waxa weeye, waxa dhacay in wada hadal dhab a laga galo oo heer wasiir iyo heer safiiro iyo ay bisleeyaan bay ahayd. Madaxweyne inuu bilaabo ma ahayn. Waxaan kaloo meesha ku jirin in madaxweynaha Soomaaliya nin la siman ama ra'iisul wasaaraha inta oo ajnabi inta kaxeeyo inuu Nairobi ka dejiyo, iyadoo aan xiriirka la soo celin, iyadoo aan muxuu ahaa laysa suuba salaaxin, iyadoo aan hoos loo wada hadlin oo wax walba laga heshiin. Intaas waxaa weeye waxaanaan filanayn weeye. Waxa kaloo aanaan filanayn waxa weeye, iyadoo arrinta aan cid lagala tashan oo haddii Alla kuu ron yahay dib loo soo noqon oo la lafagurin, in la yidhaaho waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey wax kale maaha, waa baddayadii. Baddu waxay tiilay maxkamad bay tiilay. Markaad fiirisid meediyaha rasmiga ah iyo kuwan aan rasmiga ahayn privateka ah Kenya iyo Etoobiya, waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay inay maxkamaddii ka soo noqoto, in la qaybsado baddii. Waxaasi wax dee la garan kara maaha. Meediyaheenna khaasatan madaxtooyada warka ka soo baxayna war ka duwan oo ah muxuu ahay xiriirka, xoojinta xiriirka labada dal, xoojinta xiriirka labada dal iyo wax la mid ah. Mawduuca loo tegey waanu ognahay, bad baa meesha loo tegey. Ilaa hadda kama hayno madaxtooyada wararka ka soo baxay baddaas. Arrintaas marka arrin khatar ah oo qarannimada Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed taabanaysa weeye. Annagu xildhibaan ahaan waajibka na saaran waxa weeye, hadda fasax baa lagu jiraa, labada guddoomiye ee labada aqal inay u yeeraan shir emergency, arrintaa laga hadlo, baarlamaanka la hor keeno oo madaxweynuhu keeno wax heshiiska u soo galay wuxuu yahay, si ay kutirkuteenta uga baxdo, si cad ummadda Soomaaliyeed loogu sheego. Hadday caddaato waxaa hadda meediyaha Kenya iyo Etoobiya sheegayaan, haddii arrintaasi waa arrin khatar weeye, ciddii gashay baana dembigeeda qaadanaysa. Haddii laakiin ay caddaan weydo oo inuun la soo celiyo xiriirka ay ku eg tahay, haddee iyada laftigeeda waxaa laysu haystaa procedurkii loo maray, habkii iyo hanaankii loo maray. Ma ahayn inay madaxweyne ka bilaabato. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu sharaftiisa iyo karaamada uu dadkaasi leeyahay iyo geesinimaduu leeyahay iyo qabkuu leeyahay iyo isla weyniduu leeyahay buu sidaa. Ummadda Soomaaliyeed Kenya uma gurguuran karto, mana ay muxuu ahaa cara celin karto, ayadaa laga caraysiiyey. Waxay ahayd madaxweynuhu arrintaas tegidda ah intaa wax kaleba la gaarinba arrin uu ku fududaaday bay ahayd, arrin habboonna ma ahayn.
Si fiican.
Anuu sidaasaan qabaa shakhsiyan.
Waa tahay xildhibaan. Marka ka sokow marka arrimaha dibadda, marka hadda xaggaas uga soo tagno, arrimaha gudaha markaa fiirno maanta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada madaxdeeda Muqdisho oo aad ku sugan tahay oo aadna ka warheyso xaaladeeda, markaa fiiriso amnigii magaalada farow kasii baxaya, qaraxyaa dhacaya, dilal baa dhacaya, xildhibaanadii mataqaana amnigoodii xitaa badanaa waxay sheegaan in khatar uu ku jiro. Bal maxay kula tahay xaaladda amniga Muqdisho, xildhibaan Sakariye?
Ma fiicna xaaladda amniga Muqdisho, aad iyo aad bay u khariban tahay. 2 sanaana hadda la marayaa iyo 3 bilood, 2 bilood iyo bil wax yar ay ka tagtay. Iyada lafteedu waa mushkiladahana haysta weeye. Arrimaha gobollada oo iyaguna cakiran, Arrimaha muxuu ahaa Somaliland oo aan weli wax muuqda laga qaban, waxyaalihii waaweynaa oo loo baahnaa dalkan in wax looga qabto annagu weli ma hayno. Haddee dowladduna intaa waa ordaysaa, waa hadlaysaa, waa kormeer bay samaynaysaa, meel walbaa la aadahaya, waa la sii socdaa, waa la soo socdaa. Muxuu ahaa, haddaysan ahayn waxa loo yaqaano activity trap managementiga, waxaa ku jira waxa la yidhaha activity trap. Waxa weeye dabar shaqo, inaad shaqo qabanaysid baa u malaynaysaa, maantana waa iska daba ka wareegaysaa, laakiin habeenkii markuu dumo waa xisaabtamaysaa, hal xaba maadan qaban, maantana waa ordaysa, dhidid baa kaa baxayo. Haddaysan taa ahayn, annagu ma hayno wax aad loo taaban karo oo dalkan isbeddel ah, walow muddadu ay yar tahay, laakiin haddana ma ahayn in wax la qaban karo, waqti wax la qaban karay ahayd baan ka wadaa.
Waa tahay.
Arrimahaasi waa arrimo cakiran oo aad u cakiran. Siyaasadda dibadda dowladdu waa ku fiicnayd markii laga reebo arrintan hadda dhacday. Waxyaalo badan bay qabatay, arrimihii baasboorka, arrimo badan oo muxuu ahaa foormyada caalamka, laakiin qur-aan kufu'an baa isku fuuqsatay bay yidhahdaan Soomaalidu. Kufu'an waa taqaan soo maa? Qulhuwalaha suuradda ku jirta wey, aayadda ku jirta.
Si fiican.
Wixii hore oo dhan waxaa isku fuuqsanaya arrintan la sheegaya hadday run noqoto oo Kenya, oo arrin khatara ah, iyo amniga.
Oo Kenya.
Marka Allah yasiro.
Waa tahay xildhibaan Sakariya, marka ugu dambeyn maxay tahay marka xalka guud? Muxuuse kula muuqda adigo in wax kasta ay dhici karaan oo xal mataqaan maxay kula tahay?
Maya, xalku waa iska muuqataa. Wixii ku saabsan badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya lama taaban karo, lagana hadli karo.
Si fiican.
Ciddi ka hadashana waa iska dhicinaynaa, waa intaas. Dadka Soomaaliyeed waa nool yahay, dad dagaalamo weeye. Daciifnimada dowladdu maaha in dadka Soomaaliyeed ay dhammaadeen, maaha. Systemkii keliya daciifa ama naga maqan, laakiin dad ahaan waa u jiraa. Weliba haddaanu xoog badannahay oo banaanada iyo ilbaxnimo iyo aqoon iyo haddii alla ku run communication iyo muxuu ahaa aaladan casriga la isticmaalayo aanu aad ugu teknolojiyada ugu horeynaa. Soomaaliduna iyaga dhexdeeda markay tahay waa kala qaybsan yihiin, laakiin markii xaaladahan oo kale dhacaan waxaanu ku naqaanaa dad midoobo oo iska dhiciya ajnabiga.
Waa tahay.
Arrintaas taa weeye. Arrinta amniga waxaa loo baahan yahay, arrinta amniga waa dowladda iyo Shabaab weeye problemku. Haddii la kala adkaan waayo, wadahadal baa la galaa. Maalin dhaweed Xaaji Abuukar Cumar Cadaani wuxuu soo jeediyey in wadahadal la galo, maadaama Shabaabna aysan dowladda ka adkaan karin, dowladduna aysan Shabaab ka adkaan karin, oo dad Soomaaliya weye, dad isu eg weeye. Anugu taas waa qabaa in wadahadal la furo. Dalabaan baa wadahadal loo furay. Haddeer waxaan aqrinayay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Dalabaan wadahadalkii tegaya. Awalna waxay u direen muxuu ahaa ergey madaxweyne, madaxweynaha Maraykanka ergey special envoy baa la yidhaha ama presidential envoy, wuxuu la mid yahay madaxweynihii oo socda. Nin yidhaahdo Zalmay Khaliil Zada, wax noocaas la yidhahdo, asalkiisu Afghanistan yahay, safiir Maraykanka oo ahaan jiray. Malaha waa soo dhadhawaatay, Dowxa la isugu tagahayaa. Wadahadal Soomaali weeye, wadahadal hala galo, la kala adkaan waayo wadahadal hala furo,
Shabaab iyo dowladda si wax kasta u dhamaadaan.
wadahadal hala furo. Haas iyadoo la dirirayo bini aadamku iyagoo diriraya wadahadal furan, mogtahay?
Si fiican.
Wixii heshiis la soo galoo dhan dadkii dirirayay wuxuu ka bilowday iyadoo la dirirayo in wadahadal hoose la galo, garanaysa? Ha la galo wadahadal.